Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa wiil yar oo 8 jir ahaa, laguna magacaabi jiray Christian. Wiilkani waxa uu lahaa riyo ah inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida dhinaca kubadda cagta, waxa uuna taageero buuxa u ahaa ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo. Badanana waxa uu ku hamin jiray in uu u ciyaaro sidiisa oo kale. Islaanta dhashay wiilkan yar Christian ayaa lagu magacaabi jiray Kathleen, waxayna ku dhiirigelisaa in uu si wacan u barto kubadda cagta, sidoo kalena uu ka gaadho heer wanaagsan. Dhanka kale, odayga dhalay wiilka yar ayaa waxa uu ahaa askari ku sugan jiidda, badanaana lama soo noolaan wiilkiisa yar. Sidoo kale markan waxaanina tusayaa oday ka mida deriska wiilkan yar oo lagu magacaabi jiray Frank. Ninkan ayaa waxa uu dhalay laba wiil oo badanaa la ciyaara wiilka yar ee Christian, isaga ayaana markasta usii qaada goobta ay ka dhacayso ciyaartu. Odayga Frank ayaa coachka u sheega markasta inuu labadiisa cunug ay ka laacibsan yihiin wiilka yar ee Christian, Christianna uusan lahayn awood badan oo uu ku ciyaaro kubadda. Balse markan coachka ayaa isku dayaya wiilka yar inuu dhiirigeliyo, isagoona doonaya inuu wiilka yari noqdo gooldhaliyaha kooxdan. Markanna waxa uu tijaabinayaa awooddiisa, balse wiilka yari kuma guulaysan inuu markani dhaliyo wax gool ah. Wiilka yar ayaana kusoo noqonaya gurigiisa isagoo aad u niyad jabsan. Islaanta hooyadiis ayuuna uga sheekaynayaa wixii ku dhacay. Islaanta ayaa markani ku dhiirigelinaysa inuu naftiisa ku kalsoonaado, sidoo kalena sii wado dadaaladiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Christian oo markani ku alamiitaynaya meel u dhow gurigooda. In yar kadibna waxa uu kubadda ku tuurayaa xaafadda deriska, taasoo dhaawac u geysatay dhirta reerku ku beertay gurigooda. Odayga deganaa goobtaasi ayaa wiilka yar aad ugu xanaaqaya, balse wiilka yar ayaa u sheegaya inuu jecel yahay inuu ciyaaro kubadda kana gaadho heer wanaagsan. Odayga oo aad u xanaaqsan ayaa wiilka yar habaaraya, isagoona sheegaya inuusan weligiis baran doonin kubaddan. Maalinta xigta waxaan aragnaa kooxda wiilka yar oo ciyaaraysa. Goobtana waxaa soo buuxdhaafiyey dhammaan waalidiinta dhalay ciyaalkan. Sidoo kale wiilka yar ee Christian markani ma ciyaarayo. Odayga Frank ayaana coachka u sheegay inuusan wiilka yari ciyaarin markani. Odayga Frank ayaa coachka ka codsaday inuu ciyaarsiiyo labadiisa wiil, halka uu wiilka yar ee Christian u diiday. Kooxda ayaana waxaa laga badinayaa haafka hore. Coachka ayaana kooxda ku dhiirigelinaya in ay doorkani u ciyaaraan si wanaagsan, isagoona siinaya dhiirigelin. Tiimka ayaana gelaya haafka dambe, balse coachku markani ma arko wax isbeddel ah. Markana coachku waxa uu go'aansaday inuu ciyaarta geliyo wiilka yar ee Christian. Wiilka ayaana si wanaagsan u ciyaaraya markani, balse way ku adkaanaysaa inuu dhaliyo wax gool ah. Dib wanaag tiimkoodu markani waxay heleen penalty, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa u dhaliyey kooxdani gool. Marka ciyaartu dhammaatana coachka ayaa wiilka yar aad ugu farxaya, isagoona u sheegaya in uu u ciyaaray si wanaagsan, ciyaaraha soo socdana uu u ciyaaro sidaas oo kale. Dhanka kale waxaan aragnaa odayga dhalay wiilkan yar oo markani ku jira dagaal. Sidoo kale ciidankooda ayaa ku go'doosan meel cidla ah. Taliyaha watay ciidankooda ayaana ku dhaawacmay goobtaasi. George ayaa markani dhiirigelinaya taliyaha ciidanka, isagoona isku dayaya inuu daweeyo. Sidoo kale waxa uu daawanayaa sawirka xaaskiisa iyo wiilkiisa yar ee Christian. Dareenkiisa ayaana goobtaasi isku bedelay. Maalinta xigta waxaan aragnaa islaanta dhashay wiilkan yar oo keenaysa dhankaas iyo iskuulka. In yar kadib marka ay ka soo noqotay iskuulka ayaa waxaa soo wacaya qof, waxaana loo sheegayaa in odaygeedii uu ku go'doonsan yahay meel cidla ah. Sidaas islaanta oo welwelsan ayaa markani waxay ku dhacaysaa baabuur kale, iyadoona goobtaasi ku gashay shil. Marka iskuulku soo dhammaadana odayga Frank ayaa wiilka yar ka soo kaxaynaya iskuulka, waxaana loo sheegayaa in wiilka yar hooyadiis ay gashay shil. Wiilka yar ayaa soo gaadhaya cusbitaalka, isagoona markani ogaaday hooyadiis in ay ku sugan tahay xaalad culus. Wiilka yar ayaana arrinkani aad uga murugooday. Wiilka yar ayaa waxa uu la sii joogay inta ay hooyadiis ku sugan tahay goobtaas cusbitaalka guriga odayga Frank. Odayga Frank ayaana wiilka yar badanaa waxa uu la dhaqmaa si xun, isagoona u dirsada inuu uga shaqeeyo guriga. Maalinta xigtana odayga ayaa waxa uu ogaanayaa wiilka yari inuu u baahan yahay kaba uu ku ciyaaro kubadda. Sidaas daraaddeed waxa uu keenayaa suuqa lagu iibiyo kabaha. Ninka iibinaya kabaha ayaa isku dayaya wiilka yar inuu siiyo kaba wanaagsan, balse odayga ayaa ninka u sheegaya wiilkan yar inuusan isagu dhalin, sidaas daraaddeedna uu soo siiyo kaba jaban. Ninkaasi ayaana wiilka yar u dhiibaya kaba dahabi ah, balse wiilka yari waa uu aqbalay kabahaas oo waa uu soo qaatay. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar oo markani isku dayaya inuu ku tababarto kabihii uu soo iibsaday. Sidaas daraaddeedna markani waxa uu ogaaday in ay sii siyaaday laacibtinimadiisu. Maalinta xigtana waxaan aragnaa kooxda wiilkan yar oo ciyaaraysa. Markana waxaa loo diyaarinayaa kooxda soo baxda in ay mateli doonto dowladda. Kooxdan ayaana waxaa laga badinayaa haafka hore. Marka la gaadho haafka dambena coachka ayaa u sheegaya odayga Frank inuu wiilkiisa yar ku bedeli doono wiilka yar ee Christian, balse odayga ayaa u soo jeedinaya arrinkan inuu aad uga fiirsado, isagoona doonaya inuu wiilkiisa yar ciyaaro ciyaartan. Odayga ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu bixin.
Doono lacag laaluush ah, sidaas daraaddeedna uu wiilka yari ka qayb qaato ciyaartan dhacaysa, balse coachka ayaa arrinkani ka diidaya. Coachka ayaana markani u oggolaanaya wiilka yar in uu ciyaaro, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa waxa uu kooxdan u dhaliyey gool. Dadka goobtaasi joogay ayaana aad ugu farxay. Sidoo kale goolhayaha kooxdani ayaa wiilka yari aad ugu dhiirigeliyey dadaalkiisa, isagoona u sheegaya markani in ay ka gudbi doonaan heerkan. Marka ay yimaadaan gurigana, odayga Franki oo aad uga xun guusha wiilka yar ayaa waxa uu ku ciqaabayaa inuu ka shaqeeyo guriga, sidoo kalena u dhaqo weelka. Markani waxa uu ka mamnuucay in uu la hadlo islaanta hooyadii. Dhowr ciyaarood oo kalena wiilka yar ayaa kooxdiisa waxa uu dheliyey dhowr gool. Sidoo kale ciyaarta wiilka yar ayaa waxaa lagu daawacay jaraa'idada. Dhanka kalena islaanta dhashay wiilka yar oo hosbitaalka ku sugan ayaa loo geeyey jaraa'idka uu ku sawiran yahay wiilkeedu. Islaanta ayaana arrinkani aad ugu faraxday, waxayna markani isku dayeysaa in ay soo wacdo odayga Frank, balse odayga ayaa telefoonka ku daminaya markani. Maalinta xigtana waxaan aragnaa kooxda oo markani ciyaaraysa ciyaarta finalka. Sidaas daraaddeedna odayga coachka ayaa waxa uu ku casuumaya madax ka socota dhankaas iyo dowladda, isagoona markani tusinaya sida wiilka yar uu u ciyaarayo. Kayr ayaana goobtaasi kusoo bandhigaya xirfadiisa. Sidoo kale warbaahinta caalamka iyo jaraa'idada ayaa lagu daabacay wiilka yar. Islaanta hooyadiis ayaana ka daawanaysa TV-ga, iyadoona aad ugu faraxday sida wanaagsan ee uu wiilkeedu u ciyaarayo. Odayga Frank ayaa isagu markani ka xun guusha uu wiilka yari soo hooyey, markana waxa uu isku dayayaa inuu wiilka yar hoos u dhigo. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yar oo ku tababaranaya meel u dhow xaafadda. Wiilka yar ayaa waxa uu ogaanayaa kabahan dahabiga in ay wataan awood gaar ah. Sidoo kale markani waxa uu tijaabinayaa inuu ku ciyaaro kabihiisii hore, balse waxa uu ogaaday kabaha dahabiga in ay leeyihiin awood gaar ah. Odayga Frank oo wiilka yar daawanaya ayaa ogaanaya sirta ka dambaysa guusha wiilka yar, wuxuuna isku dayayaa inuu wiilka yar ka qaato kabahaasi. Marka uu wiilka yar yimaado gurigana, odayga ayaa u sheegaya inuu u soo iibin doono kaba cusub. Sidoo kale xilliga habeennimada ayuu isku dayayaa inuu wiilka yar ka xado kabaha, balse wiilka yar ayaa hurdada ka soo kacaya, halkaas oo odaygu kabaha dib ugu celiyey. Wiilka yar ayaa badanaa waxa uu u duceeyaa waalidkiis inuu dib ula kulmo, sidoo kalena kooxdiisu in ay badiso. Islaanta dhashay wiilka yar ayaa mar kale soo wacaysa odayga Frank, waxayna ka codsanaysaa inuu ugu dhiibo wiilkeeda yar. Odayga ayaana markani u diidaya wiilka yar inuu la hadlo islaanta hooyadiis. Sidoo kale caanimada wiilka yar ayaa waxa ay gaadhay dhankaas iyo aqalka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ogaaday wiilkan yar aabihiis inuu ku jiro ciidamada, sidaas daraaddeedna waxa uu go'aansaday inuu taageero wiilkan yar, wuxuuna sheegayaa inuu daawan doono ciyaarta finalka ee wiilka yar uu ciyaari doono. Dhanka kale waxaan aragnaa islaanta dhashay wiilka yar oo kooxda cusbitaalka ka codsanaysa in ay aado dhankaas iyo goobta ay ka dhacayso ciyaartu. In yar kadibna waxa u soo gelaysa xoghayaha madaxweynaha, iyadoona u sheegaysa islaantan in madaxweynuhu uu doonayo inuu ka qayb galo ciyaartaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa ciidamadii ku go'doonsanaa goobta oo markani loo dirayo diyaarado, kuwaas oo laga soo badbaadin doono goobta ay ku go'doonsan yihiin. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Christian oo markani isku diyaarinaya ciyaartiisa finalka, balse marka uu isku dayo inuu ka baxo qolka ayuu ogaanayaa inuu ku xidhan yahay goobtani. Sidoo kale waxa uu dareemay inuu odaygii Franki ka xaday kabihiisa, balse nasiib wanaag markani ey ayaa soo kiciyey odayga deriska, isagoona tusaya wiilka yar oo ku sugan goobtaasi. Wiilka yar ayaana odayga u sheegaya inuu ku xidhan yahay gurigaasi, doonayana in laga furo guriga uuna ka qaybgeli doono ciyaar dhici doonta dhowaan. Odayga ayaa wiilka yar uga sheekaynaya inuu ahaa ciyaaryahan hore, balse uu ka jabay lugta iyo dhabarka. In yar kadibna odayga ayaa wiilka yar u sheegaya inuu u kaxayn doono dhankaas iyo garoonka. Sidoo kale markani waxaan aragnaa coachka oo Franki weydiinaya wiilka yar ee Christian. Franki ayaana sheegaya wiilka yar inuu xanuunsanayey, sidaas daraaddeedna ay ciyaaraan labadiisa wiil. Ciyaarta ayaana bilaabatay, balse kooxdu markani si wacan uma ciyaarayso. In yar kadibna garoonka waxaa soo gaadhay wiilkii yaraa ee Christian. Odayga coachka ayuuna u sheegayaa in ay ka maqan yihiin kabihiisii dahabiga ahaa, balse coachka ayaa markani dhiirigelinaya, isagoona u sheegaya in uusan u baahnayn in uu xidho kabahaas, sidoo kalena uu aamino naftiisa. In yar kadibna wiilka yar ayaa garoonka gudaha u galay, isagoo isla markiiba kooxda u dheliyey hal gool. Sidoo kale wiilka ayaa mar labaad waxa uu dheliyey gool kale. Goolkaasi ayaa waxa uu soo jiitay dhammaan taageerayaashii ku sugnaa goobtaasi. Kooxda wiilka yar ayaana sidaasi ku guulaysatay. Dhanka kale waxaan aragnaa islaantii dhashay wiilka yar oo markani soo gaadhaysa garoonka. Sidoo kale goobtaasi waxay kula kulantay odaygeeda. Labada lamaane ayaa soo aadaya dhankaas iyo goobtii uu ku sugnaa wiilkooda yar. Odaygii Frank ayaa isku dayaya markani inuu la hadlo islaanta, balse islaanta ayaa goobtaas.
Odayga ku dhirbaaxday. Odaygeeda ayaa arrintani la yaabay, isagoona weydiiyey sababta ay islaantu u dhirbaaxday ninkani. Islaanta ayaana u sheegaysa in ay odaygeeda arrintan u sharrixi doonto mar kale. Wiilka ayaana sidaasi waxa ugu biiray kooxda da'yarta ah ee u ciyaarta waddankani. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.